Mayrada magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi, ayaa ka warramay waxyaabaha kala duwan ee hay-adda Havoyoco ay ka qabatay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco muddadii 30-ka sano ee ay ka shaqaynaysay gudaha Somaliland. Waxaanay sidoo kale dul istaageen sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaskii hay-adda wadaniga ee Havoyoco. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Havoyoco niman dhallinyaraha baa sameeyey. Waan ku boorinayaa runtii, waan ugu mahadnaqayaa. Dadaal badan ayay sameeyeen waktigaa 30-ka sano ku dhowna, ilaa bilowtiinkeedii ilaa maantana aqoon badan baan leeyahay. Siay isu bedeleen iyo inta jeer ay isbedeleenna waan garanayaa, rag badanna waan ka garanayaa runtii. Marka dhalinyaro dadaashay oo dadaalkaas ilaahayna la qabtay, waxay qaban karayeenna dalka u qabtay ayaan u aqaanaa inay yihiin. Havoyoco sidaan soo sheegay dee Hargeysa ka bilaabantay, goboladay ku fiday, aqalka u dambeeyey waa tan iminka Sanaag hawsheeda wax badan gacanta kaga haysa. Waa u mahadnaqaynaa hoggaanka Havoyoco Ceergaabo degan iyo ragga kale ku soo kordhay iyaguna injineerada ah ama maamulka ah, uu ka mid yahay Ibraahim Xasan Axmed Xayiir oo ah ninka u fadhiya Havoyoco Ceergaabo. Runtii mahad badan baan u naqaynaa, hawl badanna gacantay ku hayaan, iminkana kuwa cusubna waa ka sugaynaa oo qorshaheedii iyo sistamkeedii uu dhammaaday.
Hay-adda Havoyoco oo Soomaali ahaan noqonaysa guddiga dhalinyarada isxilqaanka ee Geeska Afrika oo la aasaasay muddo 30 sano ka hora, oo aan ka mid ahay dadkii soo maray ee nasiibka u yeeshay inaan ka mid noqdo guulahaas. Waxaan kusoo biiray 2013-ka akhirkiisii, waxaanan kusoo gaadhay ilaa 2021-ka bishii labaad. Muddada intaa leegee 8 sanaa baan wada shaqaynaynay. Havoyoco waa ururka hay-adaha ama ururada maxalliga ugu caansan ee dalka jooga. Waxyaabaha ay caanka ku ahayd ee ka shaqaynaysay waxaa ka mid ah dhalinyarada, maadaama ay magaceeda sidato caanna ku ahayd. Wax badan bay dhalinyarada u qabatay, xirfad ahaan inay barto, aqoon ahaan inay barto, shaqada inay soo geliso, inay adeegyada ay u baahan yihiin ay siiso, isla markaana aanay magaalooyin ku koobnaan ilaa miyiga ay gaadho. Waxa kale oo ay qabataa dhismaha bulshada, haddii ay yihiin goobaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Waxa kaloo ay fuliyaan oo ay qeyb ka yihiin gargaarka caalamiga inay soo gaadho inay noqdaan, maadaama ay hay'ad wadaniya yihiin, inay iyaguna fuliyaan. Hay'adda Havoyoco waxay caan ku tahay in mashruuca ay gacanta ku qabato inay sidiisa u fuliso, oo hadduu weji labaad iyo saddexaad leeyahay ay saddexdaaba fuliso. Havoyoco waxa ay xoogga saartay dhalinyarada, waxayna lahayd laacayaashii qofkaa tamartiisa lagu kartigelin lahaa. Kadibna waxa ay siisay wuxuu u baahnaa, kaasaa waxa ay ku sababtay qof kasta oo soo mara inuu kartidiisii duldhigo, isla markaana taasaa hay-adda ku sababtay inay shaqadii ay qabanaysay sumcad ay ka qaado. Kadibna qofkaasi tallaababa tallaabay u dhiibaysay, maadaama ay Havoyoco lahayd gacan qabashada iyo barbaarinta. Sida dhiiggaa cusub ay mar kasta gelinayeen oo ilaa iminka socota, oo kuwii aniga igaga dambeeyey xafiiska ay weli ka shaqaynayaan, ayaa sababay inay guulaysato, sii waarto, jiilba jiil ka dhaxlaan. Cabdilaahi oo kusoo dhowr iyo toban jir ku yimi berigaa hore isagoo ciyaala, maanta uu yahay maxay ninka Havoyoco ugu sarreeya. Intaasoo quray kaga duwan tahay inay kaga daydaanna ay tahay NGO-yada kale.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.